Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo helo Google AdSense aqbalaadiisa. Waxaa, saaxiibayaal, igala soo xiriiriya WhatsAppka asxaab kala duwan oo caqabado kala duwan ay ka haystaan Google AdSense. Asxaabtaasi markastoo ay Google AdSense codsadaan, waa lasoo diidaa codsigooda. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabab haddii aad marto ay suuragal weyn tahay in website-kaaga Google AdSense soo aqbalo. Haddaan bilaababa, saaxiibayaal, asxaabta aan garanayn Google AdSense waxa uu yahay. Google AdSense, saaxiibayaal, waxa weeye waa program ay leedahay shirkadda Google. Waa programkaas oo u ogolaada dadka website-yada leh inay website-yadooda dhaqaale ka sameeyaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, dadka YouTube channelka leh ee lacagta ka sameeya channeladooda, programka u ogolaada waa programka Google AdSense. Waa program xayeysiis dul saaro website-yada si website-yada dadkale lacag u sameeyaan. Sidoo kale muuqaalada YouTube-kana xayeysiiska programka soo dul saaro weeye Google AdSense. Haddaad is leedahay, saaxiibayaal, qaabkaad u baran kartaana, waxaa jira, saaxiibayaal, course aynu ka sameynay Google AdSense isagoo la socda xirfadda blogginga iyo website-yada maqaalada lagu soo qoro. Course-kaas waxaa ku jira website-keena. Ciwaanka website-keena waa somalitechzero.com. Haddaad u baahantay course-kaas, ayaad iska diiwaan gelin doontaa. Linkiga website-keenana, saaxiibayaal, waxaan soo dhigi doonaa commentiga u sarreeya. Haddaan bilaabo, saaxiibayaal, hababka Google AdSense haddii aad raacdo kugu soo aqbalayo. Marka koowaad waa in, saaxiibayaal, website-kaaga markaad Google AdSense u dalbayso, waa inay website-kaaga ugu yaraan 20 ilaa 25 maqaali ku qoran yihiin. Maqaaladaas haddaad ku qorto 20 ilaa 25, saaxiibayaal, waa maqaalo ku filan in shirkadda Google website-kaaga markaad dalbato xayeysiiska ay eegto, maqaaladaadana go'aan ka qaadato. Masalada labaad ee maqaalada ku saabsan aan, saaxiibayaal, rabo inaan idiin sheego waxa weeye, maqaal markaad qorayso, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin maqaalada Englishka inay Google AdSense soo aqbalo. Taas waa been. Maqaalkaagu wuxuu ahaan karaa English, wuxuuna ahaan karaa Soomaali si Google AdSense kugu soo aqbalo. Laakiin mid baa muhiima: waa inaanad isku dhex darin website-kaaga maqaalo English iyo maqaalo Soomaaliya. Ha isku dhex darin. Waa in website-kaaga ama maqaalo Soomaaliya aad kusoo qortaa ama maqaalo Englisha. Maqaal Soomaaliya markaad website-kaaga kusoo qorayso, titleka maqaalka ama ciwaanka maqaalka ama headerka maqaalka waa inaad ku qortaa, saaxiibayaal, luqadda Ingiriisiga. Titleka maqaalka, ciwaanka maqaalka. Haddii tusaale maqaalku ku saabsan yahay qaabka YouTube-ka dhaqaale looga sameeyo, ciwaanka ah qaabka YouTube-ka dhaqaale looga sameeyo waa inaad English ku qortaa. Qoraalka dadka akhristayaasha akhriyi doonaana waa inuu af Soomaali ku qornaada, waa dad Soomaali rabta inaad wax kusoo qorto. Marka dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in Google muuqaalada Englishka uu door bido. Taas waa been. Maqaalkaagu Soomaalina uu ku qornaan karaa, Englishna uu ku qornaan karaa, labadaba Google uu soo aqbali karaa. Masalada labaad ee, saaxiibayaal, maqaalada ku saabsan waxa weeye, waa inaanad maqaaladaada AI ku qorin. Haddii Google uu arko website-kaaga maqaalada ku qoran inaad artificial intelligence ku qortay, sida ChatGPT oo kale, ma soo aqbalayo. Marka waxa muhiim ah, maqaalada website-kaaga ku qoraysaa waa inay ahaadaan kuwa qaar original ah, sidoo kale gaar ah oo aad adigu qortay. Sidee aad waxaa isweydiinaya inaad isweydiinayso, waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso, sidee Google ku garan karaa maqaalka inaan AI ku qoray? Aada iyo aad ayay u fududay, saaxiibayaal, in Google aqoonsado iyo in qof kastaaba aqoonsado maqaalka lagu qoray artificial intelligence-ga. Waxaa jira maanta website uu ka mid yahay GPT Zero iyo Originality, kuwaasoo si fudud haddaad maqaal ugu qorto AI oo aad geliso kuu sheegay maqaalka inuu AI qoray. Marka waxaa muhiima, maqaalka aad qoraysaa markaad luuqadaad rabtay ku qorto, marka labaad inuu maqaalku waa inuu original ahaada, sidoo kale unique gaarna ahaada, uu noqdaa maqaal aad adigu saada u qortay. Xalka ugu fudud aan kuu siin karo haddaad muuqaalo English rabto inaad qorto waxa weeye inaad iska dayso AI-ga oo intaad maqaalka af Soomaali ku qorto, hadhow aad translate garayso, English ama luuqadda kale aad rabto u bedesho, dabeedna aad publish garayso. Laakiin maqaal aad AI ku qortay ha ka sugin inuu Google kusoo aqbalo. Taasina waa very important. Waxaan wadaagnay maqaaladaada inaad luuqadda doonto ku qoran karto. Sidoo kalena waa inaad maqaaladaada original ahaadaan oo aanay noqon muuqaalo yacni AI aad ku qortay. Masalada saddexaad waxa weeye, maqaalkaagu wuxuu noqon karaa luuqadda English ama luuqadda af Soomaaliga, taad rabto ayaad ku qoran kartaa, saaxiibayaal. Masalada saddexaad ee muhiimka aynu doonayna in wadaagna waxa weeye, waa in website-kaagu yeeshaa bogoga loo yaqaano bogoga sharciga. Bogoga sharciga waxaa la isku yidhahdaa boga about us, contact us, privacy policy iyo terms iyo condition iyo boga disclaimer. Waa inuu shantaa pagena yeeshaa website-kaagu, saaxiibayaal. Shantaa page waxa la isku yaqaan, waxa la isku yidhahdaa bogoga sharciga, waana inuu website-kaagu yeesho, saaxiibayaal. Masalada afraad ee loo baahan yahay website-kaagu inuu yeesha waxa weeye, waa in website-kaagu yeeshaa dad soo booqda markaad Google AdSense codsanayso. Haddaad codsato Google AdSense website-kaaga oo aanay dad soo booqan oo maqaaladaada aanay akhriyin, waxay u badantay inuu Google AdSense, saaxiibayaal, uu kusoo diidayo. Marka.
Waa in website-kaaga aada u heshaa dad soo booqdayaal oo traffic ah si Google AdSense kugu soo aqbalo. Haddaad is leedahay qaabkee ayaan ku heli karaa traffic, waxaa ka mid ah inaad maqaaladaada ku share garayso bogoga social mediaha ee aad ku jirto iyo sidoo kale bogoga wax la xidhiidha maqaaladaada lagaga hadlo. Haddii aad ku jirto bogog lagaga hadlo siyaasadda, maqaaladaaduna siyaasadda ku saabsan yihiin, waa inaad maqaaladaada qaataa oo bogoga ku share garaysaa si aad u hesho dad kusoo booqda. Shayga afraad ee, saaxiib, website-kaaga loo baahan yahay inuu yeesho si Google AdSense usoo aqbalo waa in website-kaaga bogogiisa kala duwan ee uu ka kooban yahay ay yihiin qaar si fudud loo aadi karo. Website-ka marka la sameeyo, qaybta sare bogog loo yaqaano menus ama bogoga sare ee qayb sare ka muuqanaya, waa in bog wal oo website-kaaga ka mid ahi marka lagu dhufto, qofka userka ah ee ku dhufanaya meeshii uu rabay uu geynayo. Tusaale kale, bogga haddaad ku qorto blog, waa in boggaas uu maqaalada qofka geynayo. Haddaad bog ku qorto magac gaara, waa in boggaasi qofka meeshii loogu talagalay uu geynayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, website-kaaga maqaalada ku qoran waa inay categories leeyihiin, qaybo. Qaybahana waa inaad bogog u samayso, waa in website-kaagu nidaamsan yahay. Marka website-kaaga navigationskiisa amaba wax loo yaqaano bogoga qaybta sare ka muuqanaya, waa in website-kaaga maqaalada ku qoran categories yihiin oo qaybo qaybo u qaybsan yihiin. Waa inaad bogog website-kaaga u samayso, maqaalo walba bog gaara oo laga helayo. Website-kaaga waa inuu yahay mid si fudud loo adeegsan karo oo si fudud qaybihiisa kala duwan loo aadi karo. Afartaa qodob, saaxiibayaal, ayaa ah kuwo kaa caawinaya in website-kaaga Google AdSense soo aqbalo. Haddaan soo summarize gareeyo website-kaaga, saaxiibayaal, shayga koowaad wuxuu ahaa waa in website-kaagu uu yeeshaa, yani waa inaad maqaalada website-kaaga ku qoran ay yihiin 20 ilaa 25 inta udhexaysa markaad codsanayso Google AdSense. Shayga labaad wuxuu ahaa ee isla maqaalada la xidhiidhay, waa in website-kaaga maqaalada ku qorani ama English ay ahaadaan ama Soomaali ahaadaan ama Carabi, luqaday doonaan ha ahaadaan, laakiin headerka ama titleka maqaalku, titleka, ciwaanka maqaalku waa inuu English ku qornaadaa. Masalada saddexaad ee isla maqaalada la xidhiidhay waxay ahayd, maqaalada waxaynu nidhi waa inay maqaaladaadu ahaadaan luuqad gaara, waa in maqaaladaadu ay ahaadaan luuqad gaara oo ama English ama Carabi wax ku qorto, waa in maqaaladaada titlekooda ama ciwaankoodana aad ku qorto English. Masalada saddexaad ee maqaalada la xidhiidha waxay ahayd, maqaaladaadu waa inaan ahayn wax AI lagu qoray ee ay yihiin original oo aad adigu qortay, unique ay yihiin oo adiga ku gaar yihiin. Masalada labaad waxay ahayd, waa in website-kaagu yeesho bogoga loo yaqaano legal pages ama bogoga sharciga oo ah about us, contact us, disclaimer, privacy policy iyo terms of service. Bogogaas sida loo sameeyo haddaad u baahantay, courseka aynu bixino ayaad, saaxiibayaal, ka baran karaysaa ee website-keena ku jira. Masalada saddexaad waxay ahayd, waa in website-kaagu yeesho, saaxiibayaal, soo booqdayaal ama in website-kaaga lasoo booqdaa, waa in website-kaagu traffic ka helaa. Sida trafficada aad ku heli kartaan waxa weeye, waa inaad bogoga Facebooka ku share garayso maqaaladaada, waa inaad haddaad doontid Facebook sponsor ka dhigto maqaaladaada intaad soo geliso adigoo linkiga website-kaagana ku lifaaqaya. Waa inaad sidii aad trafficka ku helayso aad followgeeda qabato. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa, waa in website-kaagu uu yahay mid si fudud loo adeegsan karo. Maqaalada ku qoran website-kaaga waa inay yihiin qaar categorized oo qaybo u qaybsan. Sidoo kale waa in website-kaaga pageskiisu page walba uu yahay wuxuu qofku rajeynaya inuu geynayo. Macnaha, page haddaad ku qorto blog uu qofku ku dhufto, qofku wuxuu rajeynaya inuu maqaaladaada arko. Waa inaanu pagekaasi geyn qofka meeshii uu doonayay meelaan ahayn. Afartaa qodob, saaxiibayaal, haddaad ku lifaaqdaan website-keena, waxaan rajeynaya in lasoo aqbalayo. Asxaabta qodobadan garan la ama sida bogogan loo sameynaya garan la, waxaad kaga bogan karaysaan courseka aan ku bixino website-keena. Linkiga website-keenana waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka qaybtiisa hoose. Muuqaalkan intayna kusoo koobayaa, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalkan like inoo saar, haddii aanad waxba ka faa'iideen muuqaalka dislike gare, inkastoo dislike inaan jeclaysanayn. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinkaba waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum, saaxiibayaal.